Xildhibaan Xasan Ogaal oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa golaha wakiilada Somaliland kaga difaacay eedeymo uga yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenku xafiiskiisa ha iska fadhiyo, falaastiisa shaahana ha iskaga cabo.
Haatan waxay la taagan xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Ugu horreyn xildhibaan, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Gaxnuug waxa uu golaha ku eedeeyey inay khalad ka fahmeen xeer hoosaadka golaha. Bal ka xildhibaan ahaan arrintaas aad u aragta?
Runtii horta maan jeclayn inaan wasiir ku-xigeenka u jawaabo, waayo levelku wasiir ku-xigeenku leeyahay iyo levelka ay golahu leeyihiin way kala yar duwan yihiin. Marka runtii wasiir ku-xigeenku in uu golaha u jawaabo iyo inuu soo dhex galo shaqadiisa maaha. Wasiir ku-xigeenku wasaaradda uu joogo imika tuhumo badan baa ku xeeran. Insha Allah iyada laftigeeda ciddaanu la xisaabtami doonaa asaga maaha, waa wasiirka ka sarreeya. Wasiir ku-xigeenku shaqadiisu waa wuxuu wasiirku u igmado, wax ka weynoo uu horta qabtaa ma jirto, waa waxa uu igmado. Marka hadduu wasiirkii wasaaradda caafimaadku u soo igmaday inuu noo jawaabo, annagu asaga la hadli maynee, waxaanu la hadli doonaa wasiirka ka sarreeya, waayo wasiirka iyaa wasaaradda ka mas-uul ah. Wixii la xisaabtankeeda inuu golahu u yeedho, inuu wax ka weydiiyo, la xisaabtanka xagga wasiirka weeye, wasiir ku-xigeenka maaha. Wasiir ku-xigeenku xafiiskiisa ha iska fadhiyo, falaastiisa shaahana ha iskaga cabo, laakiin yaanu soo dhexgelin maxaa lagu idhahaa shaqada annaga iyo wasiirada naga dhexaysa. Taasaan odhan lahaa.